Haweenka Soomaaliyeed oo udubdhexaad u ah nolosha qoysaska iyo soo saarista jiil u sameeya naftooda aayatiin wacan ayaa waxaa taagan olole haweenku ay ku doonayaan ka qayb noqoshada go'aan gaarista. Haddaba halganka haweenka ee la xidhiidha ka qayb qaadashada gaarista go'aamada saamaynaya noloshooda oo ay ka mid tahay ka qaybgalka siyaasadda ayaa waxa aan weydiiyey ujeeddadiisa iyo midhaha laga gaaray Khadra Warsame Faarax oo ah guddoomiyaha haweenka Puntland.
Waxaan ka soo bilownay haween haddaanu nahay shaqada aanu maanta hayno dhismihii Puntland oo aanu qeyb weyn ka qaadanay haweenka Puntland haddaan nahay, iyadoo wadanka markaas baabuur la-aan uu ahaa oo wadanka qax ka jiray, baanu guntiga haddaanu haweenka nahay Puntland guntiga dhiisha isaga dhignay inaanu dadkana martigelino, Puntlandna aan wax ka dhisno. Taladii odayaasha iyo isimada waxbaanu ka qaadanay, qeybtayadaanu qaadanay inaanu barbar ka galno shaqada iyo dhismaha Puntland. Maantana mirodhalkeedii waad haysaan. Maanta waxay maraysaa wasiiro baarlamaankii dowladdii federaalka ah oo aanu fariisanay oo 24% haween haddaanu nahay aanu ku fariisanay. Maantana aan rajeynayno 30% inaanu ku fariisano. Waxay xaqiijiyeen maantay inaanu guddoomiyaal gobol noqono baa halkaa noo taalla, inaan guddoomiyaasha degmooyinkana noqonaa noo taalla, konsoladana codka ugu badan inaan yeelano, maadaama ay xisbiyadii haddeer hadda saddex degmo baa waxaa ka socda doorashadii ka socota. Saddexdaa degmo, degmo kasta wixii laga doorta haween baa u badan.
Dadka qaybtood waxay meesha geliyaan aragti odhanaysa waa in dumarku hoos ka soo bilaabaan oo ay marka hore ka soo shaqeeyaan xarumaha bulshada loogu adeego sida iskuullada, jaamacadaha iyo sidoo kale golayaasha deegaanka ee degmooyinka. Waa jaamacadda Boosaaso qaybta Garowe oo ay guddoomiye ku-xigeen ka tahay gabadhii ugu horreysay ee booskaas ka gaarta jaamacadaha Puntland. Fowsiyo Cabdulaahi Cilmi waxaan weydiiyey sida ay u aragto shaqadeeda iyo caqabadaha intii ay hawsha ku jirtay.
Waxaan isleeyahay adeegidda bulshada 100% dumarkaaba kaga habboon ragga, marka la eego in ay ammaanadooda, marka la eego muxuu ahaa u heelanaanta ama u diyaar ahaanshaha in bulshada loo adeego, marka la eego muxuu ahay taqancinta bulshada, marka la fiiriyo dumarku in ay leeyihiin karti ay ku gudan karaan in waajibaadka. Bulshadu hadda wacyigeedu waa isbedelayaa oo waaga hore iyo hadda isku mid ma aha waqtiyada tan. Waa jirtaa mararka qaarkood weliba odayaasha waaweyn marka ay ku imaanayaan waalidka waaweyn ay ku dhahayaan in adeer adigu secretary baa tahay, maamulkii jaamacadda noogee dadku dhahaya mararka qaarkood waa jiraanin. Laakiin marka aa fahamsid sida u sheegtay adeer booskaas shaqada aa rabtid ee qofka kuu qabanaya waa aniga, amaba dee anaa kuu fududeynaya shaqada, waa laga yaabaa in ay aqbalaanin. Waa meesha aan ka leeyahay bulshada wacyigeedaba waxaan weli ku jira, laakiin hadda waqtiga aynu joogno wacyigaasi waa isbedelayaa, waa la aqbalayaa.
Puntland oo jirsatay 20 sano iyo ka badan, waa sidee matalaadda haweenka? Waxaa inoo sheegaysaa arrintaasi Luul Jaamac Awnuur, agaasimaha waaxda jinsiga iyo xuquuqul insaanka ee wasaaradda haweenka ee Puntland.
Golaha deegaanka 24% weeye. Waxaan leenahay saddex guddoomiye ku-xigeen oo ah Baran, Buraan iyo Rako. Golaha baarlamaanka dowladda Puntland, waxaan oran karaa golaha baarlamaanka dowladda Puntland runtii masuug baanu ka qabnaa. Saan wada ognahayba waxaa ku jira laba gabdhood. Waxaa kaloo iyadana jira gabdhaha ku jira xukuumadda oo ah afar wasiir ku-xigeen, wasiir dowle iyo wasiir. Ayaga waxaan oran karaa way ka fiican yihiin sidii hore. Shaqaalaha rasmiga ah oo ah agaasimo guud ilaa agaasimo waaxid Puntland, markii laga soo tago gabar ka noqotay duulista hawada iyo laba gabdhood oo ka noqday wasaaradda haweenka, wixii ka dambeeyey ma jirto gabar agaasimo guud oo dowladda Puntland ay leedahay. Waxaa kale oo iyadana jira oo aan is oran karaa ayadana guul la taaban karaa laga gaaray Gabdhaha kale oo la taliyaasha ah oo dowladdan Siciid Cabdulaahi Deni intuu hadda talada hayay, waxaa jirta gabdho la taliyaal ah uu meelo badan ku magacaabay. Gabdhahaas ayagana waa gabdho aan oran karno gabdhahay waxay u yihiin resources, waana gabdho soo kordhay, waana uga mahadinaynaa dowladda Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kaloo ayagana jira oo booskaas agaasimayaasha markii aan ka hadlay, dowladda Puntland waxay leedahay ilaa 700 markii la dhaho ama 650 agaasime waaxeedo. 23 gabdhood ayaa waxay ka yihiin agaasime waaxeedyo. Agaasime waaxeedyadaas shan ka mida waxay joogaan wasaaradda haweenka oon aniguba ka mid ahay. Guud ahaan tirada gabdhuhu waxaan oran karnaa waxna way iska bedeleen, stiilna lama gaarin meesha aan hiigsanayno oo wasaaraddu ay hiigsanayso, jiritaankeeduna u jiro, oo ah 30% quota 30 percentage-ka haweenka ama 50% ama 40%.
Dhowaan degmooyinka Ufayn, Eyl iyo Qardho waxaa ka dhacaysa doorashada hordhaca ah ee golayaasha deegaanka Puntland. Dadka ugu badan ee isdiiwaan geliyey ee codkooda dhiiban doona waa haweenka, sida ay sheegeen guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland. TPEC waxa ay soo saartay habraac ilaalinaya ka soo muuqashada haweenka ee golayaasha deegaan ee la dooran doono, kaasi oo tilmaamaya si cadna u qeexaya in shan kursi oo kasta uu mid ka mid ah haweeney ay ku soo baxdo.
Annagu waxaan ka fiirinaa, ka xaqiijinaynaa liiskaani ma yahay liis isku dheelitiran. Isku dheelitiran macnaheedu maaha jifiyihii lagu qaybsan jiray meesha ma ku dhan yihiin maaha, laakiin waxaan ka fiirinaynaa raggii dumar ma ku jiraan, naafadii ma ku jirtaa, dadkii naafada ahaa ma ku jiraan, maalan qabaa'ilka la hayb soocahoo shalay maaragtay la dulminaya ma ku jiraan. Waxyaalaha guud baan ka fiirinaynaa.
Zakariya Nuur Faarax, Goobjoog.